Doontaan idaacadeena subaxnimo saaka waxaa ka mid a ganacsiga ka jira xaafadaha ku yaala duleedka magaalada Jabuuti oo soo koraya.
Ganacsigu ma baana, wuu iska socdaa, waa la iska xabajiisadaa, ma baana. Waan ka jabannahay kolley magaaladii hoose, wax badan ma duldhigna, adugu wax yar waa xaraash oo kale, macnaha alaabta gado taasayna dee dadku noogu imanaya.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan waddanka Norway oo uu ka socdo iskaashi ay sameynayaan imaamyada masaajidda, ururada bulshada soo galootiga ah iyo hay-adda badbaadada carruurta. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan dunida ayaad maqli doontaan, balse warkeennii caalamka oon idin akhriyo isla aniga kusoo ayaa sheegay inay gaareen aragti ay la wadaagaan oo iskaashi ah wadamada jasiiradda Basifiga, kuwaasi oo ay ku jiraan ballanqaadyo cusub oo caawinaad Maraykanka uu siinayo wadamadaasi ah, iyadoo walaac laga muujinayo sii ballaaritaanka Shiinaha ee gobolku isku sii ballaarinayo. Arbacada xalayta aheyd ayaa Maraykanku waxay bilaabeen shir madaxeedkii ugu horreeyey oo shaqsi ahaan oo ay la yeeshaan hogaamiyaasha ka kala socda ilaa iyo 10 wadan oo jasiiradaasi ku kala fidsan badweynta Basifiga. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa khudbadiisa u jeedin doona madaxda jasiiradda Basifiga ee wadamadaasi wasiiradooda arrimaha dibadda Khamiista maanta kol dambe, kadibna waxaa casho iyo martigelin uu ugu sameyn doonaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaana isugu nimid, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Aqalka Cad, ku dhawaaqista iskaashi ka dhexeynaya Maraykanka iyo Basifiga. Sidaasi waxaa yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxa uuna sheegay inuu hayo dukumentiyo isugu jiro kuwo ayagu Arbacadii shalayto ah ee hogaamiyaasha kala saxiixdeen iyo kuwo kaleba. Dacwad oogaha guud ee wadanka Suudaan ayaa waxa uu bilaabay in uu dacwad sharci ah oo ka dhana uu kusoo rogo wargeys caana oo dalkaasi ka jira iyo ururada qareenada, taasi oo dhalisay cabashooyin ku saabsan mas-uuliyiinta sida ay isugu dayayaan inay xadidaan xorriyadda aasaasiga ah ee ku hadalka, kadib markii muddo hal sano ah laga joogo afgembigii dalkaasi ka dhacay. Isniintii, waaxda dacwad oogayaasha u qaabilsan dembiyada xagga internetka ayaa waxay soo saareen amar lagu xayiray mareegta la yiraahdo wargeeska Al Suudani oo ka mida wargeysyada sida weyn loo ixtiraamo dalkaasi. Maalin ka horna xeer ilaalinta ayaa u yeertay madaxa guddiga haga ee ururada qareenada waddankaasi Suudaan. Warkii caalamkoon idinla socodsiinayana waa naga intaas. Wanaagsan mar kale dhegeystayaal, intiina Bariga Afrika nagala socoto. Wadanka Norway ayaa waxaa ka socdo iskaashi ay sameynayaan imaamyada masaajidada, ururada bulshada rayidka ee soo galootiga iyo sidoo kale hay-adda badbaadada caruurta. Ujeedaduna waa kobcinta aqoonta waalidka si loo yareeyo, ayaa la yiri, qaadashada caruurta qoysaskooda ay dowladda kala wareegayso dembiyo in ilmaha loo geysto waxyeelo ah arrinka ku salaysan awgeed. Arrintaasi ayaa imaanaysa iyada oo qoysas ayagu tiro ah caruur laga qaatay oo ay soo kordhayso tirada dadka qaxootiga ah ama soo galootiga ilmaha laga qaadanayo, Soomaaliduba ha ugu badnaatee. Waxayna taasi abuurtay cabsi jaaliyadda ee soo galootiga ah ee dalkaasi ay ka qabaan hay-adda badbaadada ama caruurta la wareegta. Haddaba khadka telefoonka ee waxa aan kula xiriiray Norway Maxamed Maxamuud Xalane oo ah wariye degan magaalada Tromsø ee bartamaha wadankaasi Norway.
Sara, waa mahadsan tahay. Shirkan wuxuu ahaa shir aqoon iswadaarsi ama maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dood wadaag buu ahaa. Ciwaanka shirka ama ajaanduhuna wuxuu ahaa daryeelka carruurta, diinta iyo barbaarinta ubadka ayuu ahaa. Wuxuuna u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadda ka soo jeeda dalalka Islaamka iyo hay-adda badbaadada carruurta ee waddanka Norway. Waxaana soo qabanqaabiyey kulanka golaha iskaashatada imaamyada iyo caqiidada oo walakaashanaya jaaliyadda ka soo jeeda dalalka Islaamka.
Marka maxaa ugu badanoo looga hadlay kulanka?
Waxyaabaha ugu badan oo laga hadlay waxay ahayd in la hubiyo wada shaqaynta iyo kalsoonida la dhiso ka dhaxaysa mujtamacyada kala duwan iyo qoysaska ama familada, marka iyadoo lala shaqayn lala yeelanayo iyada xanaanooyinka, adeegyada daryeelka carruurta, adeegyada caafimaadka iyo bulshada. Marka welibana lasan dalka iyo weliba midda caalamiga labadaba.
Waa garta. Waxaa kasoo qayb gashay hay-adda badbaadada caruurta. Waxaa jirta in dhowr jeer la qaatay ilmo qoysas Soomaaliya haba ugu badnaadaane dad soo galooti ah oo dowladdu ay la wareegto, hay-ado kale loo dhiibay ama dad kaleeto.
Taasi ma looga hadlay caqabadda ay leedahay iyo sida looga baaqsan karo?
Waa laga hadlay oo runtii marka la yidhaahdo ilmo la qaato, lagama qaato dad Soomaalida keliya ama ajaanib. Qawaaniin ama shuruuc dalkan uu leeyahay in haddii maaragtay garaafa jira ama nidaam soo gaarto in ilma la qaato, hab ay soo gaari karto oo ay buuxin karto shuruudahaas hadday timaado ay tahay in la qaato. Xadgudubina waa jiraan dabcan iyo qaladaad dhacawna way jiraan, sida kulanka ama shirkaba lagu soo hadal qaaday. Tusaale ahaan, shirkan hadda wuxuu ku soo aaday bishan 9-keedii oo kale. Wasiirka arrimaha carruurta iyo qoysaska ayaa mar ay warbaahinta waddankaani la hadashay ayaa waxay sheegtay inay si guud raaligelin u siinayso dowladda waddanka Norway. Mataqaana maxaa le laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2021-kii kiisas fara badan oo si qaldan yani ma taqaannaa u dhacay oo ay soo faragelisay hay'adda qaadata ama xanaanaysa carruurta, familadii dhaleen carruurtaasna laga qaaday, arrintaasna si qaldan ay u dhacday, ayay raaligelin buuxda ka bixisay. Marka qaladaad way dhacaan, laakiin hadda doodan waxyaalaha lagala soo qaaday waxaa ka mid ahaa in yani ma taqaannaa ay jirto inta badan isfahmwaa xagga dhaqanka ah iyo qaladaad aqoon darri ah oo u dhaxaysa dadka arrimahan ku shaqada leh ee hay'adda u shaqeeya ama u gudbiya akhbaaraadka iyo informationka iyo weliba qoysaska naftigooda oo qaarkood laga yaabo inay ku liidato fahamka sharciga iyo qaanuunka dalka ayaa keenta inta badan qaladaadka noocaas inay dhacaan.
Waa tahay. Marka kulankan maxaa ajandayaala ka soo baxay oo dadka noocaasiya lagu caawin karaa, waalidiintaasi dhaqamada iyo shuruudaha waddanka u yaalla iyo luuqadaba ay ku adag yihiin, ilmahoodana la qaato? Maxaa caawin karoo laga sheegay shirka?
Waxyaalo badan ayaa la sheegay caawimaadaas qoysaska ay ka heli karaan. Horta marka la fiiriyo wax badan baa isbedelay. Xubnihii hay'addan ka socday ee kulanka ka hadlay way sheegeen inuu jiro haddaba isbedello badan iyo faham badan oo dhinacaas ku saabsan oo aqoondarrada la xiriirto, laakiin haddana waxaa fiican ayay dhaheen in la badiyo xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dawliga ah ee arrimaha bulshada ama socialka la badiyo, ee wada shaqayn dhowna lala yeesho hay'adaha arrintaasi qusaysa ee carruuraha ku taxalluqa. Marka sharciga iyo qaanuunkana aan lagu xadgudbin oo la ilaaliyo. Mar walba hay'addani waxay la sheegay in ay ku taagan tahay ama ay ku taxalluqdo qawaaniinta iyo shuruucda dalkan kaga degsan xagga carruurta markay noqoto badbaadinteeda, iyadoo weliba la dabaqaayo sharciga caalamiga ah ee maarata carruurta ee Qaramada Midoobey. Marka sanad walba waxaa la sheegaa in uu soo baxo yani ma taqaannaa xeerar ama go'aamo yani lagu qaadayo carruur yani ma taqaannaa ama lagula wareegayo xanaanadooda ayaa la sheegaa. Marka iyadoo taasu jirto haddana yani ma taqaannaa in la sii badiyo doodaha noocan oo kalea iyo iska warqabka iyo xiriirada ayaa lagu maaragtay looga dooday meesha oo in wada shaqayn dhow ay laysla yeesho.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Maxamuud Xalane oo degan magaalada Trondheim ee dalka Norway. Khadka telefoonka ayuuna iigu warramayay goorsii horreysay. Halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna waa Washington. Xaafadaha ku yaalla duleedka magaalada Jabuuti waxaa baryahan ka socda ganacsi soo koraya oo halkaasi isugu jira, iyada oo dadweynaha tiro badan ay ganacsigaasi goobahaasi ku sii yeelanayaan qaybihiisa. Ganacsiga halkaasi aadka uga socda ee ka furmay duleedka magaalada Jabuuti waxaa warbixintan kooban qeybaha kala duwan ee bulshadaasi la xiriiray noogana soo diray wariyaha VOA-da Rabadaan Muuse.
Ganacsi xoog badan oo isa soo taraya oo si wanaagsan u soo koraya ayaa baryahan dambe ka socda xaafadaha ku yaalla duleedka magaalada Jabuuti, iyadoo goobtaasi loo yaqaan xaafadda kilomitir 12 oo dadka reer Jabuuti ay u yaqaanaan Pekaduus oo ah kilomitirka 12aad. Goobtaasi oo aan soo booqday waxaan kula kulmay dadka halkaasi ka ganacsada.
Axmed Cabdillahi Roble, ganacsigu ma baana, wuu iska socdaa, waa la iska xabajiisadaa, ma baana. Inkastoo nahay dee ganacsatadii yaryareed ee maaragtaan hadda bilowday, haddana alxamdulillah waa iska fiicannahay. Dee haa, waan ka jabannahay kolley magaaladii hoose, wax badan ma duldhignay, adugu wax yar waa xaraash oo kale macnaha alaabta bigadu taasayna dee dadku noogu imanaya.
Laakiin faa'iidaad ka heshaan
Wax faa'iido wallaahi waa iskaga noolahay alxamdulilah. Waxaan iibinaa dee kabaha isboorka, santaalka, kuwa ciyaalka, kuwa waaweynka, shandadaha, shamiishaanta ragga waaweyn ee kuwa inamada yaryar ee kureeda, inta waan iibinaa. Marka waan isku dhex iibinaa, wax kastaba waan keenaa adoo alxaasil wasil.
waxaa la yidhi dumarkaa dee u badan ee alaabtii dumarkana kama arkaya halkaagan waxaan carruurta ahayn.
Waxa weeyaan alaabta dumarka bikaadus way ku yar tahay.
Laakiin waan soo wadnaa inaan keenno suuq daqsiilo oo kale in laga dhigo, oon ganacsatadii waaweynada magaaladana madaragtaana dhulkan keennoon diricdii iyo gogoradihii iyo wixii xamuuradii wixii afka la marsanay aan la iibsho. Taana waan ku tala jiraa oo dadkaa keeni doona haddii la yidhahdo.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Cumar.
Horta waxyaabaha nadiibisaan noo sheeg, maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan iibino waxaad arkaysid dee weelasha iyo dhar, wax kasta way leeyihiin.
Bal dad ka warran, sidee noogu yimaadaan?
Dadku wallaahi way noo yimaadaan, alxamdulilaah. Nin walba dee arsaaqdiisa unbuu qaadaa.
Waxaan maqalnay qiimihiinuu wanaagsan yaho, magaaladan xitaa waa laynaga yimaadaayo. Markii hore dadkan xaafadda unba wax naga iibsan jiro, bal ka warran.
Meel kasta waa lanooga yimaadaa magaalada, heejadaha meel kaste, alxamdulilah, qiimo barafana dadkaan kaga iibinaa.
Maasha Allah.
Ismaaciil Axmed Cumar.
Waayo Ismaaciil, ganacsi fara badan baad xaggan ka furmay. Halkan dukaan baad mas-uul ka tahay iminka, ganacsi baad ku wadaa, dhar kala duwan baan arkayaa, kabihii baan arkayaa, shandadihii ciyaalka iskoolka ku tegayeen. Bal nooga warran ganacsiga halka socda.
Wallahi alxamdulilah, mar haddii waxaad hayso aad reerkaagii iyo baahi kuwa ku baahi tirayso, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xitaa dad kaloo magaalada ayaa kolkay qiimuhu inuu xaggan ku yar jaban yahay ee ogaadeen ayay ina yimaadaan.
Way noo yimaadeen, haa.
Taasi ma jirtaa?
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin ma badna dadka xagga.
Dadka ma ka raqiisisaan laakiin qiimaha?
Wallaahi iminka qaymaha kolkii suuqu adduunyadii yar adkaatay, hoos baa wax walba loo dhigay. Waa dee soofeedada iyo shandadaha iyo kabaha iyo dharka ciyaalkii waa waxaa weeyaan.
Maxaa ka mid ah? Waaye, maxaa kugu badan oo xoog yar socda?
Wallaahi shandadaha iyo soofeedada iyo waxaasaa socda.
Magacayga waa Cali Xaddi Meedhane. Waxaan iibiyaa dharka, waa meel dhara iyo meel yar oo elektronigaan lehay, laba meelood. Kan suuq waa iska yar caajis, wax walbana way yar wada kaceen oo way yara wada qaaliyoobeen.
Dadka awal dee dadkan Pekaduus degan iyo xaafadan iyo Belbeliya ayaa inaga iibsan jiray. Iminka qiimihii noo wanaagsan daraaddeed xitaa magaalada laynaga yimaadaa baan maqalnay, ka warran.
Wallahi inta hore waa runtaadoo dadka shofeerada iyo intan bekaduusun baa marka hore nugu yar xidhnayd, laakiin iminka ilaa magaalada iyo markaan dadka customerka aan weydiinayno, dee dad baa waxay ka yimaadeen maxaa magaaladii oo bekaduus magaaladaad ka yara jabantihiin baa noogu yimaadaa. Annaguna de waan soo dhaweynaay oo qaymaha dee waan la saayirnaa dee.
Rabadaan Muuse Jaamac, V.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Bishan Oktoobar ee soo socotay sanadkan waxaa lagu wadaa inay qabsoonto doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ku jira kaalimaha hoose qiimeynta xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ee la sameeyey. Haddaba Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo horey u soo noqday mid ka mida goolhayayaashii naadigii Horseed ayaa ka mida musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu doonayo inuu wax ka bedelo heerka kubadda cagta ee Soomaaliya. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa xilli sii horreysay wuxuu ku wareystay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Ugu horreyntiina waxa uu weydiiyey waxa ku dhaliyey inuu u tartamo hogaanka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Booskaas gudoomiye ku-xigeenkooda xiriirka waxaan ku doortay maadaama ku soo dhex jiray sportska waqti badan oo aan ku dhex jiray xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan arkay in aan sanadkan ay tahay waqtiga aan ugu faa'iideyn lahaa caruurta Soomaaliyeed iyo wadanka sportska footballka. Waxaan wadankan joogaa 32 sano oo wadanka Ingiriiska, London, anagoo soo ciyaari jiray kooxda Horseed iyo Madbacada. Halka markaan imaaday waan sii watay, waxaan u gudbay inaan noqdo macalin goolhaye ah. Waxaan ka qaatay laysanka FA-ga. Waxaan la shaqeeyey kooxo. Waxaan ka furay wadankan aaday, waxaan ka furay academy la yirahdo Goroje Goalkeeping Academy. Saasaan goolka horyo badan aan u soo saaray wadankan. Waxaan tagay magaalooyin badan oo Puntland, Jubbaland iyo aan tagay iyo Koonfur Galbeed iyo Hargeysa, dowlad deegaanka Soomaalida dhan waan tagay. Marka hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rajeynaya haddaan ku guuleysta in oo Soomaaliya oo dhan ka faa'iideysan doonto xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waata Cabdirasaaq, marka waxaad iga warantaa qurbahaad soo hadal qaaday, Ingiriiska muddaad ku nooshahay, Canada waa tagtay, wadamo kaloo Yurubtan waad ka wareysaa. Sidee looga faa'iideysan karaa dhalinyarada tayada leh ee qurba joogta ee Soomaaliyeed si isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, ciyaaraha Soomaaliya heer loo gaarsiiyo?
Waa mahadsantahay Xuseen. Soomaalida qurbaha ku nool Yurub iyo North America waxaa jiro dhalinyaro badan oo ka ciyaarta different divisiono. Marka waxaa ani aaminsanahay haddii dhalinyaradaas professionka oo Yurub iyo America ka ciyaaro Haddii laga faa'iideysto in guulo badan la gaari doono, sidii aragtay 2019-kii markaan u bixinay ciyaarihii World Cup qualifiedka Zimbabwe aan ka badin, oo kamid ah wiilkeyga dhalinyaradii qurbaha laga waday oo ku jiray. Guul weyn ay ahayd. Taariikhda ma dhicin qualified World Cup inaan ka badino oo wadan dhisan oo ciyaartooy leh, oo xataa waxaa ku jiray dhalinyaro oo Zimbabwe oo ciyaarta professional oo Leicester, wadamada Yurubta ka ciyaarta ayaa ku jireen. Anigana dhalinyaro lasoo waday oo Yurub laga soo waday iyo America ayaa laisku keenay. Golhayaha kamid ahaa oo laga keenay Soomaaliya, inta kale waxay ahayn qurbi joogt. Waana guul fiicanaan gaarnay. Waxaan ku siganay inaan soo baxno qualifiedka. Ani waxaan dhalay wiil oo football leh, asoo yar ayaa la qaatay kooxda Barking semi professional eh, kabacdina West Ham, markii dambena markuu academiga scholarship waxaa siisay koox la yirahdo Southend. Kabacdina hadda wuxuu ka dheelaa Sweden club kamid oo Division 2 oo Skeleton lahaa Sweden ka tirsan. Qaranka Soomaaliyana wuu cayaaray. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo qurbaha ku joogta oo ku dhashay ama kusoo koray oo qaranka Soomaaliya oo anfacay, haddana anfici doono oo high level ka cayaaro. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka faa'iideysan doono dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa gudaha in isku daro oo wax fiican ay keeni doonaan.
Waa tahay. Marka la qiimeynayo dalalka adduunka, Soomaaliya ee FIFA waxay ugu jirtaa kaalin aada u hooseyso. Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaad u sharaxan tahay. Maxaad is leedahay adiga iyo hogaanka cusub ee la dooran doono waad ka bedeli kartaan heerka hadda uu joogo xulka qaranka ee Soomaaliya?
Waa mahadsantahay Xuseen. Waxaa loogu faa'iideyn karaa haddaan aan ku guuleysto insha Allah, aniga iyo tiimkeyga, qofkii guddoomiye ku guuleysto hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaynaa in qaranka Soomaaliya ay jaaniska ay leeyihiin ay ka faa'iideystaan. Oo hadda saa ula socotay rankigan hoosuu jiraa. Sababta keenta waxaa keenay ma cayaarno cayaaraha saaxiibtinimo, ma helno macalin joogta oo qaranka ah, ma helno tababaro. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in Soomaaliya oo dhan ciyaaraha sportska footballka, Muqdisho kaliya maaha, wadamada magaalooyin kale in laga faa'iideysto, qurbaha dadka jooga laga faa'iideysto, aan bilaawno dhalinyaro yar oo academy ah oo si oo waqti loo geliyo si ay u noqdaan futureka soo socdo. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Hadda waxaa saas ay ugu qasabtay inaan safarkeyga Muqdisho aan sii maro Etoobiya, sababto waxaa ka dhacaya cayaara oo AFCON CECAFA under 17 oo hogaaminaya Macalin Nuur Amiin legendka. Waxaan rabaa inaan cayaarahaas aan ka mid noqdo, aan tago, aan dhiirigelin aan siiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in guul ay keeni doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo oo u waramayay wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji maruu kula kulmay magaalada London ee cariga ah Britain. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Isla dalka Britain haddii aan eegno, waddankaasi Britain barnaamijka si qarsoodi ah loo sameeyey ayaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah isbitaalaadka caafimaadka maanka ee dadka bukaanada ah ku jiraan ula dhaqmaan si aan waafaqsanayn bini'aadanimada. Warbixin gaara oo ku saabsan amuurtaasi waxaa magaalada London nooga soo diray wariyaha VOA-da qaaradaasi Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Qaar ka mid a cusbitaalada barnaamijka qarsoodiga ah laga duubay ayaa la ogaaday inay shaqaalaha caafimaadka maanka ee cusbitaaladaasi ay dadka qaba xanuunada maanka caafimaadka ay u qabqabtaan si aan waafaqsanayn sharciga marka ay dawada siinayaan, inay ku hayaan qolal yaryar muddadii loogu talagalay in ka badan, iyo inay caayaan, mararka qaarkoodna dhirbaaxaan amaba ay qanjiiriyaan. Madaxda cusbitaalka warbixinta laga diyaariyey, gaar ahaana cusbitaal ku yaala magaalada Manchester, ayaa sheegay inay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo ammaanka iyo badbaadada dadka bukaanka ah ee ku jira cusbitaaladaasi. Waxaa la xidhay qaar ka mid a shaqaalihii cusbitaalkaas, iyada oo madaxda adeegyada caafimaadka maanka ee magaaladaasina sheegeen inay si dhow la shaqaynayaan booliiska si cadaaladda loo horkeeno dadkii geystay dhibaatooyinkan. Dhinaca kale, booliiska magaalada Manchester ayaa sheegay inay fureen baadhitaan dembiyeed. Cusbitaalkan ayaa barnaamijka laga sameeyey waxaa lagu hayaa ilaa 150 qof oo qaba dhibaatooyinka caafimaadka maanka amaba dhimirka. Hore ayaa looga eedeeyay adeegyada caafimaadka maanka ee Britain inay ilaa heerka maamulka, daaweynta iyo daryeelka ay ku jiraan shakhsiyaad qaab cunsuriyeysan ula macaamilo dadka wax ka qaba maanka.
Waxaa kale oo jirta in hore loogu soo oogay inay dhalinyarada madow ee la geeyo cusbitaalada caafimaadka maanka la siiyo daawooyin xoog leh, si deg deg ah loo mariyo xeerarka caafimaadka maanka oo khasab ka dhiga in qofka la hayn karo 6 bilood ama in ka badan haddii laga baqo inuu qofkaasi naftiisa ama dadka u dhow wax yeeleeyo. Waxaa jira dhalinyaro badan oo madow oo soo martay cusbitaalada maanka caafimaadka Britain oo ka soo baxay iyaga oo xaalkoodu ka xun yahay markii hore ee cusbitaalka la geeyey. Warbixintan ugu dambeysay ee laga sameeyey cusbitaalkan ku yaala magaalada Manchester ayaa hoos u dhigaysa sumcadda cusbitaalada caafimaadka maanka ee Britain oo markii horeba ay fartu ku godnayd, sida uu ii sheegay Dr Cabdirashiid Maxamuud Takar oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay caafimaadka maanka.
Runtii waa wax la fahmi karo, hooyo ama aabbo ilmihiisii xanuunsan yahay oo isbitaaladan xanuunada maanka lagu daweeye la geeyey oo riboodkan fiirsaday, walwal iyo walaac bay ku abuuri kartaa. Laakiin waxaan oran lahaa xarumaha noocan oo kalea ma badna. Saa soo sheegnayna waa xarumaha lagu daweeyo dad gaara ama qof naftiisa raba inuu khatar isgeliyo, isagoo isdilo ama dadka kala dilo, oo qaab ma garanaysaa maxkamad oo kale lasoo xukumayo meelaha loo gartay. Isbitaalkan hadda sida la sheegay waa medium security unit oo dad dembi galay isagoo maanka jiran ama la hayn karin isbitaalka caadiga lagu hayn karin. Laakiin isbitaalada caadiga waxyaabaha kale way ka dhici karaan, lakiin inta badan kama dhacaan. Marka waxaan niyadda ugu dejin lahaa meel kasta way ka dhici karaan dhibtaan oo kale, laakiin qofka in la daweeya wax kasta ka muhiimsan.
Dr Cabdirashiid ayaan weydiiyey in iyadoo ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo cusbitaaladaasi ku jirta, saameynta ay ku yeelanayso waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda daaweyn uga raadiya adeegyada caafimaadka maanka Britain.
Haa walaale, raadi way ku yeelan kartaa runtii, gaar ahaan bulshooyinka laga tira badan yahay waddankan ku nool oo markii horeba ama cuqdadka qabay stigmada sida hadda bulshadeena Soomaaliyeed oo kale, ama qaar aan kalsooni ku qabin. Laakiin waxaa ogaataa isbitaalkan hadda laga hadlayo maaha isbitaal xanuunada maanka lagu daweeyo caadiyo kuwa communitiga ku dhex yaal oo kalea sida riboortku sheegayo, ama isbitaalkan waxa weye isbitaal loogu talagalay dadka ama iyagoo maanka ka jiran dembiya galay ama raba inay naftooda iyagu khatar isgeliyaan oo isdilaan, waxaa la yidhaha self harming, iyagu in wax isku sameeyaan.
Muuqaaladii laga soo duubay dadkaasi bukaanka ah ayaa loo geeyey xeeldheerayaasha caafimaadka maanka oo sheegay in nidaamka shaqaalaha cusbitaaladaasi ula dhaqmeen dadka ay ka soo horjeedo tababarkii la siiyey, qaarkoodna ay ku kaceen dhaqamo keenaya maxkamadayn iyo xadhig. Qoysaska dadka ku jira cusbitaalka ayaa iyaguna sheegay inay dacwad ku soo oogayaan shaqaalaha caafimaadka maanka ee cusbitaalkaasi. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Waa hagaag. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington. Dhegeystayaal, qeybaha dambe ee idaacaddeenna ayaan soo gaarnay, bal inta aanan idaacadda soo gabagabayn mid ka mid a heesaha qurxoon ee saaka aan idinkugu talagalnay.